Balbalad She Media.
Habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaaraya. Hawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa barnaamijkeeni Maadeys Show oo maanta aanu ku dhigayno magaalada Sheikh. Intii hore uu ka xiisa badan yahay bulshada baan idin leenahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Walaalkay Cabdiraxmaan.
Hey.
Barnaamijka maxaad maanta inooga furaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa sida ay caawa sheegtay, waa barnaamijka Maadeys Show oo idinka imanaya magaalada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waa magaalo jawiyeed aad u qurux badan oo hareeraha ay ka xigaan buuro farshaxan iyo injineernimo rabaani ay ku laran tahay.
Aad u qurux Aad u qurux.
Markaad timaado Shiikh, waxa qalbigaaga ku soo degaya oo aad xasuusanaysaa maalmo kasta oo wacnaa ku soo maray.
Si fiican.
Ka fakar inaad timaado magaalada Shiikh, isla markaana aad waqtigaa ku qaadato maalin maalmaa ka mid ah.
Si wanaagsan.
Haddii aad aroos tahay, toddobabaxaagu waa Shiikh iyo buuraha quruxda badan leh ee maanta aan ku sugannahay.
Waa Shiikh. Aad iyo aad. Ha ka madhnaan, ha ka madhnaan.
Barnaamijku daawadayaal Ha ka madhnaan. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu soo booqday magaalada Shiikh ee xarunta gobolka ka tirsan gobolka Saaxil. Halkaasaan maanta aan ku sugannahay. Waa barnaamijkii Maadeesho, waa barbaartii Maadeesho, waa Balbalaarshe Media, waa aniga oo idin leh Barkulan wanaagsan iyo soo noqosho wacan.
wanaagsan. Si fiican.
Waa annaga iyo saaxiibkii Yaasiin Balbalaarshe iyo cawahooda ayaan Laki Hibo 10 karo 25-ka wacan.
Walaalkay Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri.
Barnaamijka maanta caaway sida erey bixin ayaa ku jirtay, sidoo kale sheekooyin fara badan ayaa ku jira, maadaama sanadkii cusbaana uu yahay mid soo socda, kii horena uu nasibotiyey.
Si fiican.
Xagga sheekooyinka barnaamijkeena ayaan hal sheeko kusoo qaadan doonaa, dabeetana erey bixin ayaynu mid iyo laba raacin doonaa.
Sax.
Kadib haddana sheeko kale ayaynu soo qaadan doonaa sidii caadaynu ahayd.
fiican. Si fiican.
Caway, barnaamijkan sheekada aan kusoo qaadanayno maanta waxa weeye dadka miyiga iyo magaalada oo kala dhaqan.
Waa run.
Caway, weligaa miyiga ma tagta?
Haa, dhowr jeer baan tegey.
Hay, xoolaha ma lis taqaan?
May, xagga xoolahaas kuma wanaagsan miya?
Nin magaalada Burco dhalinyaro ciyaaro isku dhigta ayaa tegey miyiga.
Haye.
Anugu caway geela waa lisay waana waraabiyey.
Nin wanaagsan.
Hal baan leeyahay laho Siraad.
Siraad.
Daawadayaashana uu sheegay hashaas hooyada maanta waxaan leeyahay iminkana uur bay leedahay, igu soo ducaynaya iga dhasho. Saxan uur bay leedahay, dumarka dhan laga dhanaysaa waa
Bisiga hashu way dhalaysaa undhe. Way
Hashaas way dhali doontaa insha Allah, uur bay leedahay 6 bilood.
6 bilood.
Waxaan rajaynayaa haddii Uur bila tirinayay, waxay qaadaa 13 bilood bay qaadaan, marna 12 bay 13-na bisha la isku qabtaa ayaa la dhahdaa.
Miyaad u bila tirinaysa? 12 bay qaadaan. Si fiican.
390 habeen oo sidkaa yahay sacnin maaliyo saboo liitaa samri waayo oo ku soo saar baa looga heesa.
Si wanaagsan.
Marka nin baa miyiga tegey magaalada Burco, dhalinyaro iska iskuulka dhigan jiray. Deetana waxay wararooda nirgahaas wadda ka soo qaad.
Haye.
Soo socday nirgii bay soo taa, waxaa nirgiyo raabsanaya salaada hore.
Haye.
Iska raabsanaya xooluhu habeenka way calanaqsi wax lay sameeyaan, kadibna way raabsadaan.
Waa run.
Taasaas soo xus wallahi way quraacnaya, quraacda dhamaystaan iskaga tag.
Haye.
Iska tag guriga, waar maxaad igu soo daa suuli nirgi way quraacinta quraaca dhamaysanaya maan sidee u yara kaadi nirgaha.
Oo yara sugaa ka yar jire.
Ah, ninba meel aqoon loo leenahay.
Haye.
Xoolo ma quraacdaan.
Si fiican.
Marka sheekadaas waxaa la dhahaa way quraacanayaan.
Wuu qurcanaya, alla ila way qurcanaya, waa iska yara sugaa quracdaa.
Waxaynu ka faa'iidaynaa in dhaqankeena loo noqdo oo cilmi kororsi uu yahay.
Si fiican.
Miyigu qayb aqoonta ka mid uu yahay.
Si wanaagsan.
Marka sheekada waxaa la dhahdaa way quraacanaya.
Wuu qurcanaya.
Ah, wuu
Alla ila way qurcanaya.
Sheeko labaad ayaan raacin doonaa Burco iyo magaalada Burco dub weyn noqon maanta Shiikh baynu joognaa.
Shiikh baan joognaa.
Laakiin Burco
Aad iyo aad u salaamin weliba buurahan iyo dhagxantan aadka quruxda badan.
Caawa sheekada labaad, nin waalina saxarada ayaa jooga magaalada Burco oo dadka komediiska ah ee halhayska iyo hadallada sameeya.
Si fiican.
Ninkaas waa nin waalan iska dadka waalan, laakiin ninkaas xikmad ayaa ka buuxda magaalada Burco.
Haye.
Ku inta badan dadka caan way yaqaanaa, masaajidadu ka dawarsan inta badan.
Oo ku duugan.
Ha.
Haye.
Marka maalin isagoo qola caayaya oo qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, ayaa nin kamid dadkii qoladaa lahaa meherada fadhiya qoladaa ahaa ayaa soo kacay soo adduunyan ku xaraabaysto.
Haye. Haye.
Kadib tutoori ku qabtay buuri, waryaa carar mar dambe reer hebel cay dhuuntan wallahi kaa lisaya. Titreera saxaraa duu baqda. Waqaala fulay baa lagu yara tilmaamaa waddanka nabadda jecelaan dagaalamo ina saxaar weligii qof uu dilay qof dee ka cariyey mooyaane ma jiro.
Haye. Ma jiro.
Markaa aad buu u baqo, uu aamusa.
Haye.
Dadka yidhi hadal ina saxaara ku celi, ina saxaara wacay dee qolada waa caynka runtaa soo hadli waaya.
Haye. Haye.
Markuu ninkii sii daayey waa ka soo dhaqaaqlay, bal waa taasa juuqdhe uu intana socday yidhi, waryaahe waryaahe, aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu yidhi. Yani uu ka baqay markii hore moogta, markuu ka tegay buu kuleeyahay aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu Ah.
Iska kaa dhalay. Si wanaagsan.
Marka caway labadaas sheeka iyo barnaamijkeena maanta aan ku furnay.
Si fiican.
Xagga erey bixinta maxaad xasuusataa adigu?
Erey bixinta waxaan nooga xasuustaa cadceedan ka hadhsaday wuu guursaday weeye.
Oo markaa hoy wacan buu galay qofkaas uu bacadkii Waaya.
Dee calaashan haa, dee guri buu yegleela. Sidoo kale dayaxaad igu eegtay.
Dayaxad igu eegta.
Taleefonka diga qaban wey.
Waa telefoonka qaban wey.
Waad garaacan tahay.
Waad garaacanta.
Sidoo kale waad shidan tahay.
Waad shidan tahay la macatay, waad garaacanta.
Haa, leyrkaagaa baxaya.
Leerkaagaa baxa.
Caadi matid baryahan.
Hay.
Dee bixinta afarta sano maanta ka xasuusta.
Absolute, waa erayo aad iyo aad u qurux badan.
Si fiican.
Waana erayo aad u cajiib. Ana waxaan xasuustaa xagga busaaradda marka laga hadlay, dadku waxay dhahaan leexadaa u xidhan.
Leexada xidhan.
Saddexda aydh baa ka khaldamay bay dhahaan. Ya, saddexda aydh ayaa ka khaldamay.
Waa khaldameen.
Haa, yani dee bil lambar baa
Dee ma jirto, irsaaqadu ma jirto.
Leexadaa u xidhanna waa yidhahdaa.
Haye.
Hore ayuu u tallaabsaday.
Hore u tallaabsaday.
Kulle ma jiro qofta u tallaabsaday, laakiin hore ayuu u tallaabsaday. Waa qof la yimi wax aan dee la garanayn.
Calaasha caadi ahayn.
Innaba aan caadi ahayn bay yidhahdaan qolada ogaadeen.
Si fiican. Si fiican.
Qoladaa Jigjiga. Erayadaas fara badan baa jira oo jiro magaalada ku cusub.
Kale way fara badan yihiin.
Haa.
Lama soo koobi karo.
Caway, dumarku markay ragga xamanayaan kulle waa naxamataan. Maxaa nagu xamataan, caway?
Calaashaan markaa sidee qurux?
Markay tusaale ahaan markay intu caawa saaxiibada ku tagto, nin qurux badan baan soo bartay markay ku leedahay, maxay anu markaa saaxiibka caawa u tagayaan leeyahay inan qurux badan la soo kulmo, waxaan leeyahay mid yaroo biyaha tufaysa Ayaan la soo kulmay.
Lacag. Ayaad odhanaysaa. Annagu markaa Si wanaagsan.
Dhiiggaa dabadda ka joogay. Tayara maanta aan soo arkay.
Haye.
Oo waa yani qurux badanta way moogtahay.
Si fiican.
Korkeeda laga subkanaya.
Haye.
Tayradeedu waa dahab.
Sax.
Biyaha dhuunta maraya ee dabadda ka arkaysaa.
Si fiican.
Cagahay ku taagantay waa quraarada.
Haye.
Waa marka inanta quruxda badan aan amaanin.
Aad
Caway, marka raggana amaanaysaa ilay nama caydaan un koleeyay, mar baan amaantaa, marna waa nacayda. Maxaad ragga ku amaantaa marka leedahay nin qurux badan ma soo barta?
Kaasuu shidayn.
Kasoo shiday.
Wuu maraya.
Wuu maraya.
Waa dakhar.
Waa dakhar.
Waa bash.
Waa bash.
Dee waa fara badan yihiin.
Waa fara badan yahay. Marka ninka foosha xun waa naxamanaysaa, maxaad tidhahdaa?
Indhaha ka duulay.
Indhaha ka duulay. Haye.
Sidoo kale indhaha diiday.
Indhaha diiday.
Vampire wey.
Vampire wey.
Indhuhu daraya.
Indhuhu daraya.
Isinka.
Subxaanaka ya cadi, meel ba nagama soo hadhin.
Lama soo koobi karo.
Ha, waaya.
Haye.
Maxaa indhaha ka booday?
Indhaha ka booday.
Haye.
Sidoo kale caley.
Calay.
Waa jaa.
Waa jaameera.
Jaa.
Haye. Waa jaafajugle.
Waa jaafa jugle. Jaamac laangare.
Jaaclaangar.
Cabdinacas.
Al Ka reeb Cali Maraan ka reeb.
Cali Maraan.
Kuwaas dadkii usoo shibiraanka caadiga ahaa.
De maya. Magacyada qaar baa qudhow tusaale bixinaya.
Shaarweyne.
Dee.
Dhigasha shaarweyne soo.
Luxurweel.
Luxur. Subxaanaka ya cadi, caway, dembiga oo naga fara badantiin.
Wallaahi.
Anigu kuma fogaano.
Alla idinkaa imika xagga imika idinkaa usitaa.
Kuma fogaano. Kuma fogaane. Anna markaan intaan leenahay intaas ma qurux badna.
Sax.
Ama way fool xun tahay.
Ay.
Inkastoo inanta aanay fool xuma yeelan karin. Ama aan leenahay intaas ma
Calashaan ma cajabin oo kale de.
Lama cajabin. Erayo saas kaloo isticmaalay anu ku dheeraan mayno.
Maxaad isticmaashaa?
Buudi gaadhay oo inanta foosha xun.
La ilaaha ila Allah. Qaar baa kala degteen hay.
Intaas sidoo kale aan quruxda badnayn dee marka inanta gaabana foosha xunna waa naga lahayn dee gabdho dhuxul reer Ceerigaaba yidhahdeen. Kasoo dhuxusha faa'iido leedahay.
Ay.
Erayo badan bay u isticmaalaan.
Inanta qudhooda faa'iida leedahay. Dhuxusheeda ka faa'iido badan. Saa ma ogta?
Tuma.
Inantu.
Dee yaa isku diidan taas?
Dee sadigan dhuxusheeda ku tilmaamteen maxaa?
Cabdinacasna khasaare maaha. Caway, waxaa jira hees buu leeyahay huroorta adin kastuu la aad iyo lax ku sheegay ehelkii ragku inaan la aad male.
Male.
Ha.
Waa run, mar rabo in laad mala.
Waa barnaamijkeenaas iyo eray bixinteenaas.
Si fiican.
Aynu intaa ka xasuusanno.
Sax.
Mar labaad xagga sheekooyinka haddaynu u laabanno.
Aynu laabano.
Oo aynu tagno sheekooyinka barnaamijkeena.
Tagno.
Waxaa nin reer waqooyiga iyo nin reer xamar ayaa magaala soo wada galay hudheel.
Haye.
Kadib baa bariis buu dalbaday kii reer waqooyi, kii reer xamarkuna haaf bariis ayuu dalbaday.
Haye.
Kadib ninkii reer xamarku mar buu xidhaa bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sideed goor buu ku celiyay bismillah. Kan reer waqooyiguna wuxuu cunaya bariis fara badan.
Haye.
Markaasuu bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sugii reer qusaawi hadana bismillahi. Kadib wuxuu waryaa bisika haweerine bariis kugu filan dalbo.
Haye.
Eesh qiyaasa.
Bisiga weerare bariis kugu filan dalbo.
Bariis kugu filan dalbo. Markaa sheekada waxaa bariis kugu filan dalbo.
Bariis kugu filan.
Haa, dee bisigu dhowr jeer ku celceliyo moogta.
Waa si Haye.
Ku celceliyo. Mar kale magaalada Hargeysa ayaa laba nin saaxiibaa wada degan, midna reer Xamar yahay, midna reer waqooyi.
Si fiican. Haye.
Inta badan reer Xamarka iyo reer waqooyigana waxa u dhexeeya farqi kala duwanaansho xagga ereyga iyo aftahanimada.
dheer,
Markaa magaalada Jilib oo ku taala gobolka Gedo, haddaan khaldanin gobollada ku taala, ayaa jirtay. Markaa dagaal baa ka dhacay gobolka Jilib, magaalada Jilib buu ka dhacay dagaal. Maxaa nimankii maxaakiimta iyo malaa Itoobiyaanka xilligaa ayaa dagaal ku dhex maray.
Si fiican.
Ka ninkii baa soo cararay, ninkii saaxiibkii reer waqooyiga dukaan haystay reer Hargeysa ayuu yimi.
Ayuu yimi.
Suwaariya saaxiib, ma maqash in magaalada Jilib dagaal ka dhacay?
Ka dhacay.
Kan reer waqooyigu weligii Jilib buu maqal. Jilibna wuxuu yaqaanaa ruugiisa qura. Markaa wax badan inuu ka xaraamsan leeyahay.
Si fiican.
Wadee magaalo qaraac oo samey xidhi taa wax ka dar dagaal ka dhacay. Suxul. Dagaalkii Suxul ka dhacay ayaa ka daray dagaalkii Jilib ka dhacay.
Isla sii cajilay.
Haa, isagu waa cajil, laakiin ninka daacadda ka dagaalka Jilib magaalo dhan baa la dhahaa.
Isla wuxuu mooday inuu ka xaraabsanayo.
Markaa wuxuu saaxiibka Jilib waxa ka dhacay.
Si fiican.
Waxaa ka dara dagaalkii ka dhacay magaalada Luuq, waxa la magaalada Suxul. Suxul. Suxul ka dhacay. Markaa isfahwaaga koonfur iyo waqooyi ayay sheekaas ka turjumaysaa.
Si fiican.
Sidoo kale ninka la Faarax Galoley oo ka tirsanaa gobolka ahaa gobolada Mudug ayaa reer Galmudug waa reer oo dad u ehela xagga erey bixinta sida reer Burco kale.
Galool. Mudug. Si fiican, in badan.
Caway Burco wuxuu yimi magaalada Hargeysa iyo Burco. Tan wuxuu maqlay Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Cafaan. Magacyadan qabaalkan ku tirsanaa dee wuxuu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Yacni in qabiil magaciisa la sheego wax dhibi kuma jirto. Ilaahay baa subxana wataala naga abuuray in sida xun loo baa dhibaata.
Si fiican.
Markaa ninka waxaa la yidhi markuu bartan yimi xaggaana waxa ku nool Habar Gidir reer la yidhaahdo. Koonfur habar kale kuma nool intaan maqlay anugu. Halkan haddii la tiriyo reeraha reer waqooyi habro fara badan oo ku jira, Habar Cafaan, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Maxamed Case.
Dee waa iska habro.
Markaa wuxuu waryaare anagu Habar Gidir qura habar u taagi yiri, waxaan oo habraa saagu taag heshaan buuri. Habrahan habartu waa ribish badan tahay. Waxaan oo habraa.
Habartii dhabta aad mooday.
Dee ha isagu mee habarta uu garanay, yani wuxuu war habrahan magacyadan habraha ee faraha badan leh. Yani wuxuu yihiin Habar Gidir ay badan tahay oo xabar ay dagaal badan, dee rag dagaal badan yihiin. Marka wuxuu war habraha faraha badan leh saa ugu taag heshaan. Anagu Habar Gidir baan u taag weyne. Faarax Galole waxaa nin ka tirsan koonfurta gobolka Soomaaliya degan oo hadal yaqaana.
Si fiican badan.
Xilli xilliyada ka midana waa ninkii soo maray isagoo Siyaad Barre khudbadaynaya ayuu toosh soo qaatay. Kadib goor duhura buu soo ifiyey wadada. Markaa ciidanka wuxuu dhahay, war maxaad baaraysa? Wuxuu cadaalad baa luntayoo Aan baaraya wuxuu duhur.
Aan baadhay.
Taana Siyaad Barre gar Maye, wuxuu tusayay in cadaalad darra jirto.
Xagga indhuhu ahaa.
Taana Siyaad Barre gar waaqsado wuu yeedho. Yidhi maxaa khaldana? Wuu wareysay halka wax ka khaldamay bala sax. Waa barnaamijkeena Maadeyso iyo Barkulanka Media, Balbalaashe Media iyo sheekooyinka inoo dhex taala.
In badan.
Waayahay caway, barnaamijkeena Maadey Show oo eray bixin kooban aan kusoo qaadanay iyo sheekooyin koob kooban oo maanta aan kasoo jeedinay barnaamijkeena magaalada Shiikh. Waanu gebagabeyna barnaamijkaanu xidhana.
Waa gabagabadii.
Maxaad Shiikh iyo buurta dalxiiska aad leedahay inagoo bulshada halxidhaale kaga tegi doona oo usoo gebagabeyn doona jawigan cagaaran iyo buurahan cagaaran iyo bahda Shiikh in la caawinayna maanta?
Waxaan leenahay horta dalkeena nimcaa fadhida, shiikhna ayaan la ilaawi.
Shiikhan nimciya nasraa fadhiya.
Nimciya nasraa fadhiya dee dalkeena nimcaa fadhida.
Halkan way fadhidaan nimcada.
Haa. Maanta dee shiikh baan fadhinaa. Alxamdulilah, dee jawigeeda aad baad uga helaysaa markaad timaado shiikha mogaanina baan leeyahay dowga.
Soo booqaada joogta Boorame.
Si fiican.
Ceerigaabo qudheeda naga soo warhay wadada.
Ku dalxiis haddaad Hargeysa joogto.
Ku dalxiis haddaad Burco
Burco haddaad joogto soo taraag.
Haddaad Berbere ku gubatay soo yara leydhsatay.
Soo leydhsatay.
Barnaamijkeena Maadey Show intaan waaya waxaan kusoo xiri doonaa halxidhaalaha toddobaadkan.
Si fiican.
Waxaan leenahay qofaad jeceshaan isagoo ku jeclay inuu joonis dilo ma jecesha?
Ma jecesh.
Qofaad jeceshaan isagoo ku jeclay inuu joonis dilo ma jecesha?
inuu joonis Ma jecesh.
Haddaad jecesha inuu joonis dilo, soo qor sababta.
Soo qor jawaab.
Haddaanad jeclayn inaanu dilinna, soo qor sababta.
Si fiican.
Haa iyo maya mida lagaa dooni maayo, dhig faahfaahinba qaabka Aad jeceshahay qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
ayaa lagaa doonaya. Xagee
Halkani waa magaalada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu saaranay qayb ka mid ah qaybaha ugu sarreeya dowga magaalada Shiikh.
Dowga iyo buurihii aad u macaanaa.
Haa, daawadayaal, bartan maanta waxaanu idinka soo tabaynaa barnaamijka Maadey Show oo aa uga bartan inuu idinka yimaado magaalada Burcaaw. Haatan waxaanu nimaanay iyo cawaba magaalada Shiikh.
Si fiican.
Caway, barnaamijkeenan iyo maanta Shiikh bal ka warran, sidee jawigu waa noocee, xaaladda waa sidee?
Xaaladdu maanta aad bay u degan tahay, waayo magaalada Shiikh baynu nimi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay magaalada Shiikh oo qabanay barnaamijkayga koowaad ee Maadey Show la magac baxay.
Maadey Show Waa maalintii koowaad.
Moogaanina.
Waa maalintii koowaad aan daawadayaal nimaadna magaalada Shiikh ee xarunta gobol ka tirsan gobolka Saaxil ka tirsan.
Si fiican.
Taas oo jawigoodu aad iyo aad u sarreeya.
Aad iyo aad u macaan yahay.
Markaad eegto caway dhabarkaaga waxaad aad xasuusanaysaa inay meeshan tahay haylaanta meelaha Yurubta ugu sarreeya ee qaboobaha ah.
Si fiican.
Waxaan leenahay waa caasimadda qaaradda Afrika mala ku wacnayd ba in magaaladan laga dhigo.
Annagu halkay dadka Sweden ka qabtaan, annagu halkaan noo Sweden.
Halkan Sweden.
Dalkaygu waa kan Sweden.
Mar kasta ood goolad ka laabato waxaad sii gelaysaa goolad kale adigoo arki doona saaka gaadhigaad soo dhaaftay.
Si fiican.
Kuma yaallo Beledweyne, kuma yaallo Muqdisho, kuma yaallo Gaalkacyo, kuma yaallo Hargeysa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Saaxil ayaa nasiib u heshay inay Sheekh ka mid noqoto.
Waa Sheekh. Si fiican.
Magaaladan waa magaalo taariikhiya islamarkaana uu maro dowga ugu casrisan guud ahaan bageyiga Soomaalida inta aanu ka war hayno.
Si fiican.
Waana meel highland ah oo qurux badan. Sidoo kale waxaa ku yaalla caway halkan dugsiga loo yaqaano SOS oo ah dugsiyada ugu caansan geyiga Soomaalida oo dad badan ugu soo aqoon kororsi doontaan. Sidoo kale magaaladan waxaa ku taalla xaafad aad u cajiiba oo loo yaqaano xaafadda Dariiqada, taas oo shuruuc ka duwan xaafadaha leh, sharciyo ka duwan leh. Haddii aan tagno inta badan barnaamijyada dub u daawataan barnaamijkaas oo Yaasiin mar ka duubay ayaa xaafad calaamooyin gaar iyo mucjisooyin gaara xaafadaha kale ay dheer leh oo ka duwan. Waa magaalo runtii aad iyo aad u qurux badanoo aad runtii jawiga aad jeclaysana sii joogto oo aad mar walba inaad waqti ku qaata jeceshahay.
Si fiican.
Mustaqbalka waxaa jecelaya bartan anigu aan kuma aroostaba caway.
Aad ku aroosto. Anna waxaa jecelahay inaan imaado bacdeen taraara.
Bacda taraaraha. Taraara waa goorma?
Taraara ma taqaanin?
Dee kaas waa marka hawl kale weeye, marka yaa hata xeeradaani waa.
Xeerada ma anagu dumarku taraaraha imanay.
Taraaraha yimaado.
Wixii gaadha insha Allah.
Wixii gaara insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Shiikh waa magaalo dalxiiseed.
Waa magaalo dalxiiseed.
Kaalay soo booqo.
Ha moogaanina.
Waqtigaaga ku qaado.
Ha moogaanina.
Kaalay nala qaado.
Si fiican.
Jawiga fiican, jawi nolol cagaaran iyo qurux aad iyo aad u cajiiba. Soo dhaaf daawadayaal barnaamijkan. Waxaanu insha Allahu tacala rajaynaa inuu gobollo kale sidoo kale u soo gaadho, degmooyin kale uu tago, isla markaana qaybo kale Wareeshaha uu Berbera tago.
Waa wareeg barnaamijka.
Waxaan insha Allahu idiin ballan qaadaynaa inaan tagno gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Halkaasaan soo booqan doono Boodheri, Halkaasaanu soo booqan doono magaaladii Saaxil iyo badweyntii, halkaasoo aanu idinka soo temi doono barnaamijkan qayb ka mid ah.
Mogaanina baan leenahay.
Bulshada waxaan leenahay ku xidhnow barnaamijka Maadey Show, kaalay oo daawo, ku naso oo waqtigaa ku qaado.
Si fiican.
Waa Balbalaarshe Media iyo Barbaarta Maadey Show. Waxaan rajaynaynaa inuu gobolka uu gobollo kala tago, inuu guud ahaanba meel kasta oo ka mid ah geyiga Soomaalida uu barnaamijkan qaybo ka mid idinka soo tabiyey, insha Allahu tacaala. Waan idin rajaynayna. Barnaamijkeennan insha Allahu tacaala waxa uu ka duumayay magaalada Shiikh ee xarunta gobolka Saaxil.
Waa duubistii iyo habeentii.
Iskudabaridkii Yaasiin Balbalaarshe, soo bandhigidii
Yaasiin Balbalaarshe. Yaasiin
iyo baahintii
Yaasiin Balbalaarshe.
Cawo iyo Cabdiraxmaan oo idinleh nooli kulantee.
Wasalaamu waraxmatullaahi
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.